الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا وصحبه وسلم. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, xoghayaha guud ee xisbiga, guddoomiyaha ururka Ogaal Roode Cabdi Muuse, madaxda kale ee ururka, bahda dhaqanka ugu horeeya suldaanka guud ee Subeer Awal Suldaan Maxamed, xildhibaanada golaha baarlamanka iyo guud ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo ururka Ogaal, waxaan jecelahay inaan judhaba ku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa hadalka intii sii badayd waa la yidhi. Roode Cabdi Muusena maanta qof la faaninayo oo laisu sheegaya ma aha. Rooda waa roodadii intay halkaa ka baxday iyadoo dhallinyaro ah oo dumara urur furatay ee la soo baxday ee ururada maanta u tartami lahaa ka soo mid noqotay. Roode haddana waa roodadaa maanta karatay xisbigeegii ay tacabka badan ku lahayd ee ay dhistay ee ay wax ku lahayd inay haddana mar labaad cududeeda ay kula midowdo, isla markaana mar labaad ay dhisto. Waxaan ku hambalaynayaa go'aanka dhiirashada leh ee ay Roode qaadatay. Aad iyo aad baan walaal kugu hambalaynaya. Waxaan u malaynayaa hadda waxaa la gaadhay xilligii doorashada oo aan u malaynayo in iminka dhowaan la fasixi doono kaambeynkii sharciga ahaa oo guddida muxuuha komishinku ay fasixi doonaan. Waxaa in badan lanagu canaantaa, waar kaambeynkii weli waa sidee, waa yaro hoose, laakiin waxaad ogaataa sharciyan kaambeynku wuxuu bilaabmayaa maalinta la bilaabo ee komishinka doorashooyinka ku dhawaaqaan ee yidhaahdaan hadda ayaa fasaxla. Wixii intaa ka sii horreeya waa diyaargarow. Maalintaasaa la garan doonaa Kulmiye kulmiyihiisii inuu yahay, inaanu ka sii badiyo mooyaane inuuna maalinna hoos uga dhicin. Inaad waxaad ogaataan Kulmiye aan loo baqi doonin marka kaambeynku bilaabo ayaa la garan doonaa. Waxaa kaloo runtii aan ka xumahay maanta 3dii sannadood ee golaha deegaanka Hargeysa joogay waxaanu in badan ku shaqaynaynay dulqaadka golaha, isku ururinta golaha, isku haynta golaha iyo welibana talada oo ahayd Hargeysa inay u baahan tahay inaan lagu soo hore aan loo kala qaybin. Laakiin maanta maayarkii caasimaddu wuxuu goostay inuu Hargeysa, New Hargeysa oo keliya ku soo dhoweeyo xisbigiisii hore uga soo baxay oo aanu meel kale ku soo dhoweyn. Waxaana rajaynayaa inayna Hargeysi intaa waxba ku kala qaybsami doonin bismillaahi kariim. Maayirku marka horena xisbigu ahaa, muddo dheerna siyaasad malooliya ayuu siyaasadda ku hagayayoo dhinacna mu ahayn, laakiin saacaddii u dambaysay ayuu maanta kaga hortegay New Hargeysa. Waxaan filayaa inaanu halkaa wax ceebihina ku jirin. Xisbigiisii hore uga soo baxay buu taageeray, uu soo dhoweeyey. Waxaan rajaynayaa annagu golahayaga deegaanka intii Kulmiye ka soo baxday iyo in kaloo xisbiyada kale ka soo baxdayba waxaanu bilaabi doonaa ood arki doontaan maalinta kaambeynku bilaabay bismillahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsantihi.